Ayaa koobuwaardigaa ka degaa dadkaa u sheegaa sugaa dhahay. Dhulkaa degi ciidankii oo hirada joogiyaa u sheegay. Now ninaa meeshaan lagu dilayaa la sheegi waay, soo fiiriyaa dhahay, aniga kuwa buwaardig kama tagi karaa.
Maxamed Cabdisamed Faarax qadka taleefanka ayuu la saarnaa marxuumka dhintay. Maanta ayaa isna lagu waraystay fadhigan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Inta aan ka ogahay marxuum Cabdulaahi Maxamed Axmed, 5-tii bisha 10aad ayuu habeenada 5-tii habeenkii uu soo wacay mar ay tahay 1 saac iyo 46 daqiiqo, anigoo markaa xaafadda soo galay. Ismaana arkin maalmihii ka horreeyey. Waxaana isku naha aniga asagu dad walaala ehela, waa kaasinkayga labaad ama adeerkay labaad. Malaha waxaan wada hadlaynay muddo 4 ilaa 5 daqiiqo ah. Ninkii isagu iila hadlaya ayaa hal mara waxaan waayay telefoonkiisii. Waxaan dareemay shanqar aanan cadday karin wixii ay ahayd. Kadib waan ku celiyay telefoonkii. Markaan ku celiyana wuxuu igu yidhi, "Fadlan fariin codeed u reeb telefoonkan." Intaa kadib in ka yar 10 daqiiqo ayaa waxaa la ii soo sheegay geeridiisa. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa xilligii dilkiisa uu dhacay iyo xilliga aniga uu ila hadlayey inaysan daqiiqado aysan ka badnayn 10 daqiiqo ay u dhexaysay.
Adiga telefoon kugula hadlayo?
Aniga telefoon igula hadlay, haa.
Telefoon intuu hadalka ku jiray doodtiisa oo qof la hadlayo ma maqasho dhahaya?
Maya.
Ma dhigayo maxaa iga rabtaa iyo wuxuu dhahaya?
Maya, ma ana maqal, haba yarate maana maqal. Keliya telefoonkii qaab shanqar ahaana inuu iga go'ay ayaan u maqla keliya, isagoo ila hadlaya hal mar ah. Intaa kadibna codkiisa maana maqlin.
Baaraha kiiskan ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida la wadaagay natiijadii u soo baxday. Gaashaanle Axmed Iimaan Maxamed, ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa gebagabadiisa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Waxaan caddeynay si waafaqsan 168, si shaki aan ku jirin inuu dilkan u dhacay, si aan rabitaankiisa uu ahaa inuu mobile ka qaato, ugu talagalay inuusan qofkan ka kicin, madaxa uu ka toogtay. Waxaan hor keennay markhaatiyaashii goobjoogayaal ama ninkii la fadhinayay uu sheegay inuu isaga xataa sigtay qofkii mobilka uu ka qaadanaya, xataa mobilka isu jibiyey. Waxaan hor keennay askarigii la shaqaynayey oo yaqaana aqoon buuxda u lah inuu Deeqow yahay qofka meeshii goobta ka soo cararay, soona hormaray jagboon baalkii kolbuwaardiyaha, xabaddana soo rid inuus yahay. Waxaan hor keennay maxkamadda qofkii telefoonka kula hadlayay, telefoonkii uu ku hadlayay isla markaana qarxay. Sidaas daraaddeed, maadaama kiiskan aan shaki ku jirin, wax walbana aan caddeynay, cunsuriyad walba oo lagu caddeyn kara ama ujeeddada walbaba ay maxkamaddan u caddahay, maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama ehelada labada dhinac ay joogaan, isagana uu ogol yahay, qiraalna uu ku yahay dembigan inuu kas u galay, dhacna uu geystay, si waafaqsan 120 inay maxkamadda aan ka codsanaya si xusmad leh inay ku dhawaaqdo xukunkiisa, dadka siday u ogaadaan ama ehelkii iyo abukaatihiisa maadaama uusan joogo. Maxkamaddan waa mahadsan tahay, oo ah inuu dil kas ah u geystay marxuum Cabdulaahi Maxamed Axmed, oo ah dilkaas oo kasna u geystay, in maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamaddana waa mahadsan.
Qareenka eedeysanaha Abukaata Caarif ayaa isna dhankiisa codsaday in muwakilkiisa laga khafiifiyo ciqaabta loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dilka marxuumka dhintay saa hadda maxkamadda horteeda qiraalka ah, fadhigii horena waa ka qirtay, haddana waa ka qirtay dilka marxuumka inuu dilay. Qiraalkuna hadda sidiisa waxaa weeye aqwal bayinaad wey. Markhaatiyaalna xafiiska xilaalinta waa keeno dilka caddaynaya, laakiin muwakilkayga wuxuu inkirsan yahay qodobka ah nuxur ahaan u qoran laakiin qodob ahaan aan u qorayn oo ah 484. Nuxur ahaan buu u qoran yahay laakiin qodob ahaan uma qora. Macnaha dhac inuu mobile dhacay muwakilkaygu qiraal uma ahan. Waxaan markaa maxkamadda ka codsanayaa dilka asaga qiraal ah, dilka marka ka eedaas marxuumka dhimashadiisa ma ka difaacayo, liannahu xaq kale oo aadami ah. Marka taa ka difaaci mayo, waxaan ka difaacayaa midda tan oo isagoo qiraalna u ahayn.
Markhaatiyaal dhamaystiran aan loo keenin oo ah dhaca mobeelka. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay eeddaas 434 ay ku weydo. Tan kale oo dilka marxuumkaane maxkamadda ay go-aan ka gaarto. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxaa codsanaya maxkamadda? Maxaa ka codsanaya?
Kolley iqaab waa mari doonaabe, kolley iqaabta leh liiga qafiifiyaa dhihi lahaa.
Dhegaysiga kadib, garsoorka oo wadatashi dheer geliyey kiiskan ayaa ugu dambeyn go'aan ka soo saaray. Ex dable xoogga Deeqow Isaaq Ibraahim ayaana lagu xukumay dil toogasho oo ah khisaasta marxuum Cabdulaahi Maxamed Axmed, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.